Qaraxyo ay ku dhinteen boqolaal dadweyne ah oo ka dhacay magaalada Moscow sanadii 1999-kii. Dowladdu waxay ku eedeysay fallaagada Chechnya, laakiin warar ka dambeeyey waxay muujiyeen in qorshaha uu ahaa mid ka yimid gudaha dowladda. Intii u dhexeysay 4-tii ilaa 16-kii Sebtembar 1999-kii, afar qarax ayaa gilgilay Ruushka. Saddex dhisme oo ku yiilay Volgodonsk, Kunski iyo Moscow ayaa la qarxiyey. Dad badan oo gaaraya 300 oo qof ayaa ku dhintay. Dowladdu waxay si degdeg ah ugu eedeysay dagaalyahanada Chechnya, waxayna bilaabeen dagaalkii labaad ee Chechnya. Laakiin tuun ayaa bilaabmay kadib dhacdo ka dhacda magaalada Ryazan. Dadka deegaanka ayaa arkay rag ay ka shakiyeen oo leh, "Habeen dambe bacaha miinada waxaan geynaynaa dhisme." Booliska ayaa qabtay. Waxay noqdeen shaqaalaha sirdoonka FSB, Federal Security Service. FSB waxay sheegeen inay tababar ahayd, laakiin dadku ma ay rumaysan. Dhowr maalmood kadib markii ay dhaceen qaraxyada, ninkii aan la garanaynin ee loo magacaabo Vladimir Putin ayaa noqday geesigii qarameed, wuxuuna noqday madaxweynaha dalka. Wuxuu ku dhawaaqay dagaal cusub. Qaraxyadaasi ayaa furay waddadii xukunka adag iyo dagaallo qaadan kara qarni. Dadkii isku dayay inay baaritaan ku sameeyaan kiiskaas, wariyaal iyo baarayaal Ruush ah sida Alexander iyo Anna oo baaray kiiskani, waxaa qaar la dilay, qaar kalena lagu waayay si qarsoodi ah. Waxaa lagu tuhmaa in dowladda lafteeda ay dishay muwaadiniinteeda si ay u hesho oggolaansho dadweyne iyo sharciyad dagaal, taasoo tallaabo siyaasadeed iyo mid anshax oo aad u culus ah. Haddii ay jirto dhacdo si toos ah u muujinaysa awoodda dowladda u leedahay inay cadow been ah abuurto si ay u gaarto yool siyaasadeed, tani waa tii ugu halista badneed. Ma dhici kartaa in ay dowlad baabi'iso dadkeeda si ay u abuurto dagaal been abuur ah una gaarto xukun? Adiga ayaa go'aaminaya. Waad ku mahadsan tahay daawadashada muuqaalkan. Haddaad intaana la soo gaartay, like saar muuqaalka, subscribe dheh, siina share garey.